Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa walaashin Fahiimo oo idin dhahaysa soo dhowaada kanaalkayga qurxinta, waanada, wacyigelinta, wanaagga. Kusoo dhowaada walaalahay qaali, soo dhowaada. Like-ta dhac iigu siiya biidnillaahi kariim. Farfariista maanta taladiinaan rabaa. Qof walba wuxu uu ka aaminsan yahay comment ha iisoo qoro biidnillaahi kariim. Arrinka aan ka hadlaayo waa arrin aniga aan u arko muhiim. Waxaana maanta waxba idinma wado, waxba idinma wado walaalahay qaali. Waxaan aan la hadlaya nimanka Soomaaliyeed waa waano. Anuu cidna gooni ulama hadlaayo, anuu laandheero bannaan daga ah. Nin baa wuxuu yidhi, wiil in adeerkee wuxuu yidhi hadda ka hor, "Fahiimoy, maxaa nin Ilaahay u casuuman laga qaadayaa?" Marka anuu laandheero bannaan degaya ahay walaalahay qaali, yaa cidna gooni ulama hadlaayo. Waxaan la hadlaayaa Soomaalida nimankoodaan la hadlaayaa. Qofkii iga qaata, wiilkii iga qaata, waa wax xaqiiqo jira, waa experience aan u leeyahay. Qofkii aan qaadan yuusan qaadan, qofkii qaat, wiilkii ninkii qaatana dee waa wax wanaagsan. Waxaan u sheegaya maanta markii waa waxa anigu aan soo maray oo waxay yihiin aqaano walaalahay qaali, fahmaysaan? Aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada walaalahay asxaabteeda kanaalkayga ku xiran. Hadduuse like aad ii saari jiran, ii saar. Waa idinka maqanaa labadan beri. Alxamdulilah, annagoo caafimaad qabna hadda soo noqonay. Idinkana waxaan idin rajeynayaa meel walba iga fiirsataan, qof walba i fiirsada, inuu caafimaad iyo barwaaqo guryihiina ku joogtaan biidnillaahi kariim iyo meesha aad joogtaanba. War soo dhawaadaa idin leeyahay. War waa laandheeradii banaanka tegay, maxaa la iska qaadaya? Waxba la iska qaadi maayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa idin iri walaalayaala, waxaa idin iri subscribe qofkaan ii saaran ii saar, guduudka gambaleelkan taabo, like-tana igu caawi. Intaa ma ii samayn kartaa? Thank you. Nimanka Soomaaliyeed waa le, anuu bitter ma ihi, bitter qof bitter ma ihi ani. Bitter mataqaana waxaa la dhaho bitter? Bitter waxaa la dhahaa qofka qaraarka haayo. Ani qaraar imaayo, qaraar imahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaraar imahayo ani. Qaraar waxaa waxaas soo martay, maxaa waxaas ugu dhamaca maaragta. Aduu qof iska Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax qaraar iyo wax kulayl ah iyo wax dhibaato ah iyo wax xanaaqa iyo wax ay haysto male. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinta Ilaahay waagi ii barsiiyo waxaan dhahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Fahmaysaa walaalahay qaali? Waxaan ogahay inaa tirsan tahay maalmaha adduunyada la joogayo ay tirsan yihiin walaale, wax tirsan ay yihiin. Taasaa keenaysa inaanan bitter ahayn walaalahay qaali. Isku daya inaydan bitter noqon oo aydanaan dhihin kanay kanay kan maxay u dhacday, kan maxaa u xayday, kanay kanay. Adduunka gebigiisa waa imtixaan, saa ula socda. Adduunyadu waa imtixaan. Ilaahay nooma keenin in maxaa la dhahaa, wuxuu noo keenayba inuu nagu imtixaano walaalahay qaali. Maqlaysaan? Marka waxa uga bixi kartaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli fi xaal. Maqlaysaan? Maxay tan u dhacday, maxay tan u dhacday? Waxyaalo badan qof walba waxaa waaye waxyaalo badan oo isweydiinaya. Maxay tan u dhacday? Ha isweydiinin, waa wax Alla kuugu talagalay, wax Alla kuugu talagalay inaad marto. Sababta u martaba, haddaa ajar aakhiraa ka helayso, haddaa ajar adduunya ka helayso, haddii maxaa la dhahaa aad Ilaahay isaga og waxaa marayso uu kuu marsiiyey. Marka wax kaliya idinku waaninaya waxay tahay walaalahay qaali, sabir yeesha, sabir yeesha. Waagi aad soo toosto adoo caafimaad qaba aad soo toostayna, waxaad tirahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad baa hurdada ku dhinta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caafimaadka iyo nabadda iyo barwaaqada igu soo toosiyey. Maalaysaa ya naagtan macaan la'aan macno darro meel uma fadhida walaalahay qaali. Wax ka faa'iida, ka faa'iidaysta. Alxamdulilah, alxamdulilaahda yaan la iloobin. Maalintaa soo toostaba bitterna ha noqonin. Wixii ku soo maray bitter iyo waxbaasa isoo maray iyo waxaasa isoo maray waa xanaaqsanahay. No, nimco Ilaahay ku sii waay, caafimaad qad qabtaa, waa shaqaysanaysaa, dhul nabadaa joogtaa, carruurtaada kuna maxaa kaa maqan? Wuxuu kaa maqan berri fiiri, shalay ha fiirine. Calaa kulli xaal, taas waa bitterka. Bitter maayo yani bitter yani ma wixii hore shalay ma qabo, ma qabo wax shalay la dhahaa ma qabo ani. Bitterku waa shalayga, saas inay isku fasirayaan umalaynaa, waa shalayga inay tahay umalaynaa bitter Soomaaliga. Marka waxaa samaynaysiin walaalahay qaal, nimanka Soomaaliyeed la hadlaya, nimanka Soomaaliyeedoo khayr badan, khayr badan ma lihidin. Rag wanaagsanoo waxaa jira, laakiin anigu waanaa idin siinaya maanta. Waxaan usoo galay inaan waane idin siiyo, yaa waane inaa idin siiyo waa ugu tala maanta usoo gala walaalahay. Waxaa idiin siinayana waxay tahay, haddaad cunugaaga aadan soo korin adigu Oo isagoo aad ka dhaqaaqday, adoo u jeeda, markaa ka dhaqaaqday, haddaa markuu aad rajo kaa soo gashood soo xasuusato, isku day inay noqoto markuu yaryahay, intuusan qaangaarin. Waa iga waano, intuusan qaangaarin oo nin noqonin, gar yeelanin, isku day inaad la soo xiriirto haddii rajo kaaga jirto. Fahmaysaa? Ya sabab baa un leeyahay taas. Haddii rajo kaaga jirto, isku day intuu yar yahay uu ilmaha yahay inaad la soo xiriirto oo aad jixinjix iyo maxaa dhahaa iyo aabbanimo aad tusiso, adigoo dulqaad wata, weliba adoo dulqaad wata aad u fara badan. Fahmaysaa? Markaas waa laga yaabaa inay wax kuu suuroobaan oo xiriir aad la yeelato oo aad laxawnimo, laxaw iyo aabbanimo uu kuu dareemo oo aad, waa laga yaabaa, walaalahay qaali. Fahmaysaa? Laakiin markaad la soo xiriirto nin qaangaaray oo haddana nin ah oo qaangaaray, ma fahmaysaan? Haddii carruur kaa maqan tahay, isku day, wiilasha Soomaaliyeed aan la hadlaya, haddii carruur kaa maqan tahay, isku day intay yaryar yihiin inaad la xiriirto, inaad dareensiiso inaad tahay aabbahood, inaad wax noloshooda wax la qaybsato, inaad korintooda la qaybsato. Isku day. Waa haddii laxaw kaaga jiro. Hadduusan laxaw kaaga jirin, dee kaaga mabi jiraba. Laakiin haddii aad cunug qaangaaray aad rabto inuu aabbanimo iyo magaciisi iyo aad tirsato, ilaan waa tirsataan, carruur aydan korin baad tirsataan. Wiil baa halkaa ii jooga, weligaa maada arag, laakiin waa tirsanaysaa. Waa nimanka Soomaaliyeed, waxaysan weligood arag bay tirsanayaan. Wiilaan dhalay halkaa ii jooga. Taas waaba dhaqanka nimanka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Fahmaysaa? Anu aabbahay baa isoo koriyey, aabbahay baa isoo koriyey, maalinna igama maqan, halkaas halkaas ii saari jiray, dollarna waa isiin jiray. Allah yarxamo, waa iga hooseeya caawo. Faatixada iyo qolwallaha inuu akhriya waa istaahilkeyga. Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Dahabka iyo dollarku isiin jiray aabbahay. Fahmaysaan? Marka sababtaan u leeyahay waxay tahay, yacni marka cunugii isagoo weynaaday oo qaangaaray aad la soo xiriirto, ha noqoto marka aad la soo xiriirayso nin qaangaaray yaa oo jaamacad dhiganayo, psychology iyo cilmi maskaxiyan soo bartay, markaa rabto inaad la soo xiriirto, waa inay daacad kaa tahay. Daacad inay kaa tahay waaye oo aysan show kaa ahayn. Markii sidii buuggii baa lagu akhrisanaya ya meeshaan ma sida buuggii baa lagu akhrisanayaa, maskaxiyan, cilmiga maskaxiyankaa lasoo bartay. Ma fahmaysa? Carruurta carruur wax soo baratay waaye. Marka haddii nin qaangaari aad rabto inaad xiriir, meesha carruur waa ka baxday, markii qof aan weligiisba ku arag, maba ku yaqaano, shisheeyaha uguma sokaysid. Marka haddii aad rabto inay lixin lix wax kuu dareemo, ila waxba kumaba weligiisba kuma arag ama kumaba yaqaano ama dhibaatada lamaada soo qaybsan oo korisba lamaada soo qaybsan. Marka hadduu aad cuni qaangaaray ooda weligaa arag oo adigu dhashay, haddaad rabto inaad xiriir la yeelato, ha noqoto xiriir dad waaweyn, laba qofoo waaweyn oo saaxiiba ko markay isbartaan, ha noqoto oo xiriir yani noocaasa, xiriir yani ha ka sugin jixinjix iyo aabbo aabbo. Markii wuxuu kusoo qaangaarayba aabba la'aan kusoo qaangaaray. Marka waa in wuxuu kaaga baahan yahay dulqaad, wuxuuna kaaga baahan yahay inaad sida qof weyn aad ula dhaqanto oo dad laba qof oo hadda kulmay. Markii naxariistii aabbo meesha kuma jirto, ma yaqaano. Ma fahmaysaan? Marka waxaa idinku maanta idinku waaninaya waxay tahay, walaalahay qaali, ilmihiina hataa ka tagteen ayagoo yaryar, aydana arkin oo xaasko uur leh aad ka tagteen, ama ayagoo intay yaryar yihiin, haddii jixinjix kaaga jiro, intay yaryar yihiin ay wax kaa maqlaayaan, la xiriir, la xiriir oo jaceylka dareensii, oo dareensii, koriskooda ka qayb qaado, oo maxaa la dhahaa, dulqaad yeelo, oo maxaa la dhahaa. Laakiin nin weyn, nin weyn ya oon ku aqoono adiga, qofka ajnabiga ah waxba eedana u kala soogeynin, oon aan soo arag erayga aabba la dhahabo ay macnihiisa aan fahansanayn. Aabbo, ana aabbo marka lay dhaho, aabbahay waa waxaan dareemaa. Laakiin marka ilmaha aan weligood aabbahood arag, aabbal oo ay maqlaan, yacni maba kala weligay ma arag. Naag waxaa jirta la dhaho Reeqa, Reeka qofka yaqaana, Reeqa Dheereya u naqaana annaga Soomaaliya. Reeqa Dheereya yaa yaqaana? Reeqa Dheereya Waa la wareysanaya, waa la wareysanaya. Yacni aabaheed waxay aabaheed iyo waxaas reerkeeda iyo waxaas nolosheeda aa laga wareysanaya. Markaase waxay tiri, "Father, father." Markaa maqlay tiri, father, ereyga father waxaa qalbigay kusoo dhacday tiri, fatherka kiristaanka masiixiyiinta ay aaminsan yihiinoo kiniisadda jooga. Yacni dareenba uma hayso, maba aragba dareenkaas. Iyo ilaa wuxuu ilmaha laydiin sheegayo waa korinta, waa korinta aad korinayso, waa wanaagga aad tusinayso, waa laxawga aad tusinayso, waa jacaylka aad tusinayso, waa waxa aad siinayso. Waxaasaa keena aabanimada iyo hooyanimada carruurtu dareemaan. Laakiin waxaasba haddaysan jirin, maxaa meesha la imaanaysaa? Marka waa iga waano, inta yaryarihiina carruurtiina la xiriira, jacaylka tusiya, wanaagga tusiya, aabanimada tusiya, dulqaadkeeda yeesha. Ha fiirin hooyadood, ilmahaaga fiiri. Waa haddii laxan kaaga jirto, kaaga jiro jixinjix kaaga jiro, inaad xiriir la yeelato. Waa may soomaa labada soo xariiso, way qaangaareen. Haddaba waxaad ku tala gashaa in sida qof aad saaxiib tihiin aad horta ula dhaqanto oo aad maba lagu yaqaanee, maba lagu baano. Wax cad inaad la imaatid, waa wax cad iyo sabir iyo dulqaad iyo wax cad inaad la timaado. Waa laablaab iyo waa nin adoo kale ah, waa nin adoo kale oo weligiisba aan ku arag, ma fahmaysaan? Marka waa wax dee wax macquula, wax macquuloo shaqeynaa inaad la imaato. Waa ya waxaan macquuloo shaqeynayna hadda nin weynoo garle kaa qaadan maayo, ma fahmaysaan? Marka waxaa maanta usoo gala waxay tahay, waxaa isku daydaan inaa caruurihiina idana haddaydana arag aad la xiriirtaan oo aad isku daydaan intay yar yihiin inaad noloshooda wax ka qaadataan, ka qayb qaadataan, si aysan markay weynaadaan hadda ay markii kaama yeelayaan, kaama yeelayan inaan ku aqoonin ma isugu kaataxun. Haddana dee maxaa la dhahaa, hooyadii soo bartay, naftaada ku tasho, naftaada ku tasho. Waxaa shaqaysataa leedahay ay soo bartay hooyadiis, kaa yeeli maayo hadal jilicsan, fahmaysaa? Marka wax cad, wax cad oo jiro oo taabasho leh haddaa ilmihiina waaweyn aad ula imaanaysaan, hadda xiriir waa yeelanaysaan, laakiin dee dadka laablaab idinka yeelaayo ma aha, fahmaysaa? Laandheerinimo iida waxba layga jari waa, fahmaysaa? Waa waano lacag la'aan ah oon siinaayo ninkii cuna ka maqan yahayo intuu yar yahayo weli uusan qaangaarin, la xariir oo laxawsiga, maxaa la dhahaa, u yeelo intay yar yihiin. Noloshooda wax ka qaado, korintooda wax ka qaado, qarashkooda wax ka qaado intay yar yihiin. Laxawsay ku dareemayaan. Laakiin markuu weynaado, weligiis uu ku arkin shilin aad leedahay uusa cunin, hadda laxawsi makuu dareemaayo, ma fahmaysaa? Hadhowna dee waa id aqaanaayo, cunugaada weligaa arag baa tirsanaysa. Halkaa nin wiil baa ii jooga, weligaa ma aragtay? Maya. Markaasaa hooyadii eedda saaraysa, waxaa leedahay hooyadiis baa ii diiday. Allah, maxaa aakhiraa mar jiraaye, waxay ahayd mahmaadii, aakhiraa war jiraaye wankaaga qalo ay dhihi jirto hooyaday. Wala aakhiraa war jiraaye wankii naqasha. Nimanka Soomaaliyeed, aakhiraa war jiraa wankiina iska qasha. Waa iga waano, waana lacag la'aana. This is the queen of queens. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Ilaahay hanala jiro mar walba. Kuwa Ilaahay la jiro, Ilaahay jecel yahay, Allah naga dhigo. Aad baa idiin salaamaya. Meel walba aad joogtaan, like-ta dhac igu siiya. Qofkan subscribe-ka ii saaran ii saara. Guulaysto, guuleed iyo dhala. Weligiinna bitter ha noqonina, ha noqonina bitter weligiin, ha shallaynina, hore u socdo. Waagii baryaba waa blessing. Waagii barya oo aad nabad iyo caafimaad ku soo toostay, Ilaahay waa ku jecel yahay, fahmaysaa? Marka waa kaasti, waas arag dambe oo xiisanay. Anoo idiin wada alaab dhacdhacay qurxino saas idinka wada laandheerinimo iida waxaa layga jari waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.